Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada yaxaaska. Qofkii ku riyoodo yaxaas asoo arkay ama helay ama qabtay ama asoo hilib yaxaas cunayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam. Wuxuu leeyahay sheekha: wa ama atimsaaxu, yaxaaska, fa huwa caduwun gaadir, waa cadow khiyaano badan. Yacni yaxaaska wuxuu ramsi u yahay cadow. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba timsaaxan, asoo helay ama qabtay yaxaas, fa innahu yusiibu rajulan kadalik, qofkaas wuxuu helayaa ama la kulmayaa ama qabanayaa nin sidaas oo kale ah. Yacni yaxaaska waxaa lagu fasiraa nin khiyaano badan oo dhagar badan, ballanta ka baxaya. Wain ra'aa annahu jara timsaax, haddii uu arko asoo yaxaaska soo jiiday, ila albari, bariga uu soo jiiday, yacni bannaanka keenay oo ka soo saaray biyaha webiga iyo wixii lamid ah, fa innahu yadfaru bicaduwin lahu, qofkaas wuxuu ka guuleysanayaa cadow isaga u sugan, yacni cadowgiisa ayuu ka guuleysanayaa. Aw ghariimin, ama qof dayn uu ku lahaa ayuu helayaa, uu qabanayaa. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo ka soo saaray yaxaas biyaha oo usoo saaray beriga ama dhulka, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu cadowgiisa karaynayo ama uu helayo qof isaga uu dayn ku lahaa oo ka dhuudhuumanaya. Yani maxaa yeelay yaxaaska awood kuma laha beriga. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba min laxmi timsaax, asoo helay ama cunay hilibka yaxaaska, aw jildihi, ama maqaarkiisa helay, aw shayin minhu, ama wax isaga ka mid ah sida ilkihiisa iyo wixii lamid ah, fa innahu yusiibu, qofkaas wuxuu helayaa, min maali caduwihi, hantida cadowgiisa ayuu wax ka helayaa, biqadri daalika, yacni intaas in u dhiganto, yacni waxyaalaha uu yaxaaska ka helay in u dhiganto yaraan iyo badnaanba wuxuu ka helayaa hantida qofka cadowgiisa ah. Marka hilibka yaxaaska ama maqaarka ama ilkaha ama lafaha dhammaantooda waxay tilmaamayaan hantida cadowga. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.